Odagan bay leeyihin. Maxaa war maxaa ku dhacay Ismaaciil Cumar Geele? Suu odhanaya Cabdiraxmaan Tiagis istaantayda iyo caruurtayda. War caruurtaada iyo istaantada waa tuugin, waa kuwa waddanka xadaya, waa kuwa xididada rujisanaya, laakiin adu beri waa dhiman, iyakana waan xafuujin doonaa. Xabad irbad ah lacaga ay dhigtaan qurbaha iyo meel kastaba. Adduunyadu maanta saaba loo wada fadhiyaa, meel quraa la wada joogaa. Cawa iyo Sakariye, Haybada iyo Cawa yaa laga cabaadayaa maanta. Haybada iyo Cawa yaa laga cabaadaya, wadankii oo dhan dhacayaa laleeyahay. Labada wiil ceebo badan male, laakiin kolley hoostay ka nuugayaan iyaguna. Ku jiraa Liibaano, muxuuna ugu jirin Liibaan? Sow waa ninka weyne wax alaalixiye. Marka Yonis Muuse lalaayay, ninkii cararaya nabadda sameynay, markii Fuaad Soomaalidu kacday reer Jabuuti, ciyaar maa. Liibaan hoostuu ka shaqeeya, cadowga koowaad weeyaan isna. Waa lagu ogyahay Liibaano, waa lagu ogyahay inaad cudurta, waa lagu ogyahay. Marka 25 oday oo caadil qaata oo Jabuuti cunaha dad ku qabtay oo wada waaweyn oo ka cascas ayaa tegey Jabuuti, ay Dirdhaba ugaaska ugu tegeen. Maxay ka dooneen? 4 sano dagaal ku socday Ciisa, 4 sanaa la leynaya dadkayagii, 4 sanaa la gumaadaya dadkayagii. One day may qabteen dhaawac, one day lacag may soo direen, one day wax may u gargaareen. Maantana maxay ka soo dooneen ogaaska? Ogaas Mustafa inuu qaabilaba wallaahi waa xaaraan, waa nasiib xumo. Laakiin dee waa ogaaskayagii baa tahay, annagu Ciisaa nahay, noo joogsa bay ka yidhahdeen. Isaguna waa wiil yaroo dhalinyara waa yahay buu ka yidhi, wuu iska aqbalay. Laakiin hadduu maanta ogaas Xasan noqon lahaa, waari dhaaf odhan lahaa, dadkaygii baad u naxayn, dalkaygii baad u naxayn, dulli baad tiinay, dhaafa buu odhan lahaa. Laakiin waa ka, waa kuwa, waa kuwa waa nitusiga kalena. Soo qora, soo qora. Ma Maasan ma Ciisa mise maaha? Yes iyo no qora. Ma Maasan ma Ciisa, ma cadowbaa ma Maasan mise waa walaalka? Soo qora. Ma Maasan ma walaalkaaba? Walaalka hadduu yahay, muxuu Sheekh Bashiir u dilaya? Muxuu Cabdiraxmaan Tiyaagis u dilaya? Maxaa Doctor Xaamud laabta looga toogtay? Maxaa bayloodka maaragtay loogu Fuaad Yuusuf Cali maxaa jeelka lagu haystaa toddoba u wada leh? Hadduu Mamaasan walaalkaa yahay, maxaa Xaamud madaxa looga toogtay oo caloosha looga toogtay? Maxaa Maxamed Rooble wadanka looga masaafuriy? Maxaa wiilkii Maxamed Rooble oo isagana jeelka lagu dilay maxaa loo dilay? Ee profesorka maxaa wadanka shaqada looga erayaa dadka? War waxaani ma dad ba? War waxaani ma bini aadan ba? Waa kuwa eega, waa kuwa eega. Kaama garanaysin, waa cilmiyedeedebel, waa sakatuuri. Waxa meeshaa wada fadhiya waxa wada foolfool xunoo gadabursooga wada gebigooguba weeyaanoo wada madax waaweyn oo gaagaaban. Ogaaskii baa ku dul cashaynaya ya. Foolxumadooda eega, eega, eega. Ogaaskii baa ku dul noqday, 6 feet buu ku dul noqday. Dhac allaaydi ku yaalla daayeerada. Maxay ka soo dooneen Dirdhaba? 4 sanaa dadkeygii la leynay, 4 sanaa la gumaadaya. Ciise, Ciisaan nahay, Ciisaan nahay bay maanta leeyihin. War shalay maxaad ahayd? War maanta maxaa tahay? Maantaad Ciise tahay. Markii Cadeti Candhuufyo Garbaciise Ciisaa la gowracay, xaggeed joogteen? Nac allaaydi ku yaalle, xaggeed joogteen? Ayda aydu dhashaa tiine. War wax Gadabuursi dhalayba naclad baa ku taallo, khayr ay ijaabo lahayn baa tiine. Sorry, intiina kale fiican ay galeen Gadabuursigu, raalli ahaada. Gadabuursigana personally anu macaayayo, laakiin waxaan cadha iga keentay. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tiagis baan dilaya ayaa maanta ayuu afka ku ballaadhiyay, waana codkiisii oo la garanayo. Bal waa kaay mamaasanow sameeya maantaad samaysiinna Jabuuti inaan wada joogno. Fuaad baad jeel ku haystiino si rodhayl waa furlabaan haysta, furlabaan wasiir siinay, furlabaan maxay siinay. Kolkaa qabiil ayay wax ku isticmaalaan, qabiil ayay dadka ku dilaan, qabiil. War waa la bartay cilmigiini, waa la bartay. Ya ma dhacaysaa dee tolo Sakariye ay haddaan kusoo qaban.
Kaalay soo baalaha waan soo bedelayaa.
Going out with Julia.
Baalaha waan soo bedelayaa saa iisa. Waan helay receiptkii. Ma ii bedelay?
Bisha 20-keediiba 20 cishaan haysanaa, may bedelaya?
Oh shit.
20 cishaan haysanaa, may bedelaya?
Block baaban ku geliyey.
Wait, we have 30 days. We have to go soon. What's going on, okay?
Oh my God. Sakariye.
Hoya.
Kuma soo qaban karay. Block ba by accident baan block ku geliyey.
Telefoonka kale ka soo galay.
Messengerka kaama soo qaban karo.
May telefoonka kale ka soo galo soo.
Ma soo gali karo.
Hoya, why is the fridge breaking? What the fuck happened?
Ciise wayaan iska dah. Waan hagaajinaynaa.
Do you still have the things?
Waan soo iibinaynaa, haa, waan hayaa.
No. The rails for the fridge. The ones that Issa broke off.
Waa dushaan dhigay.
Adeer, raalli ahaa, waan qaldamo, block baan ku geliyey, kuma soo qaban karo. Marka waxa weeyaan waana ka baxayaa. Waxa weeyaan qof kastoo meeshuu joogo aleerti ha noqdo, siiba Wiil Muuse iyo Furlabowna kaca. Geesigiinii baa linigu hordilaya, sheekhiinii baa linigu hordilaya, shaqadii baa linii diidaya, noloshii baa linii diidaya, kanaaca iyo koraan la-aan baa linii xidhay. Waa waxa weeyaan Jabuutina majoritigu waa inta, majoritigu waa inta. Haddaad kici weydaan oo iska celin weydaan, curiga waxaa la yidhi ilmihiisuu madaxa ka cunaa, ilmaha horeeya uu soo saaro madaxa ka cunaa. Haddaad iska celin weydaan.
Water. Hey, Hoya, you want me to go? Where are we going?
In badan Ciise wada Ciise nacarma dheer canaasiirta dabadda lasoo dhigtay ayay yidhahdeen Ciise wada Ciise.
Huh?
Markaad leedihiin Nimco Jaamac Ciise mayna ahayn oo aqal lagu xidhay oo kolba fanaan looga yeedhay dabadda oo kolba sheekhyadii oo dadka Ciisaha ama waddanka Jabuuti ayaa geed lagu xidhay, sheekhyo kalaa dabadaha looga xidhanaya.
I know. Is all going?
Mid sheekh isku sheega oo baraha bulshada un sidaa u dul fadhiya oo shirdoona oo la yidhaha Xuseen Cali oo tuug tuug dhalay abaa jira, tuug tuug dhalay oo naclada oo gidaafad ah oo ay ah. Wuxuu keenay sheekh weyn oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa Jabuuti yimiday. Uu soo qaado, wuxuu u geeyey ninkii Ciisaa layn jiray, ninkii Ciisaa gumaaday ayuu u geeyo. Sheekha uu salaamaya, sheekhii baa hambala oo foorarsanaya, isaguna uu isturijinaya. Nacallaa kugu yahay. War sheekh idiloo weyn oo sharaf leh ayaa ninka Maxamed Jaamac la yidhaha weya. Sheekh idiloo weyn oo sharaf leh baa ku salaamaya, uu isturijinaya, wuxuu iska dhigayaa super power. Daayeer daayeer dhale xunoo gaaja kusoo dishay Geerisa oo isagoo cagaagan soo galay Jabuuti oo bukuul la geeyey, oo markii dambe booliis laga dhigay, booliiskiina markii dambe military loo bedelay, oo markuu dadka ku laayay xerada ciidanka ama baaleega guriga madaxtooyada, markuu ku laayay dadkii Jabuuti difaacayay ayaa darajad la siiyey, qabiilnima lagu siiyey. Maantana Sakariyuu bedilaya Maxamed Jaamac dadka Ciisaa, ninka Saylac ku laynaya, ninka Guban ku laynaya ee Samaaro tegay waa Maxamed Jaamac. Madaxa in laga toogto oo ragga Ciise ee ciidankii ay madaxa ka toogtaan, ama wiil yaroo Jabuutiyaan uu baastoolad qaato isagoo meel maraya madaxa ka toogta weeyaan. Soo Cabdiraxmaan Teegis baan madaxa ka tooganana bay leeyahay. Cabdiraxmaan Teegis dad ma dilin, kani wuxuu ku laayay 25 qof buu guriga madaxtooyada ku hor dilay. Galbeedka City markii Ciisaa la leynayay hub buu u geeyey, qoriga diiradda leh isagaa u geeyey oo xerada ciidan ka qaaday. Gadabuursigaa ka cabaadaya oo Saylac iyo Lugaya uu leeyahay lacag iyo hub buu keenay bay leeyihin, oo iyaguna ay ka cabaadayaan. Meel kastoo Ciise joogo cadow buu u samaynayaa, cadowguna naga raacaa. Waa ka ogaaskana u yimaadeenoo Ciisaa nahay maanta leeyihin. War ma shalaad Ciise ahayd mise maantaad Ciise tahay? Ma shalaad cadow tahay mise maantaad nin fiican tahay? Ma maantaad cadow tahay mise shalaad Ciise ahayd? Ma tiidina Ciise, aabihin wase furuq baa tihin, ay baa tihin, ma tiidina Ciise. Ma mahadsanid ayuu odaygiiba yidhi. Ma mahadsanid waxay ka dhigan tahay anigu markaad dhalatay kuma mahadin mamaasanow. Odaygii mamaasan baaba yidhi ma mahadsanid. Mamaasan waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Celiyaa loo bixiy sooma, maxaa mamaasan loo yidhi? Mamaasan maaha wax kelmaddu, ma mahadsanid wey. Kolkaad dhalatay kuguma farxin bay ka dhigan tahay. Kolkaa waxa weeyaan baraa sheega, dad badan baa sheega, laakiin kelmaddu ma maasan maahine ma mahadsanid weeyaan.
Ciisaa dabada lagaga dhigtay, farakh buu ahaa, dhulka istaantu ka keentay, midgaan baa wasay oo ka dhalay. Nac Allah idinku yaal. Hadday naxariis leeyihiin, 500oo qof ayaa lagu dilay Saylac, 5000oo qof ayaa lagu dilay Cadeyti Candhuufa. Miyay u naxaan? May dareemaan tolnimada? May dareemaan walaalnimada? Waxaan kuu soo qorayaa, qoro qoro, 647 53 573 2821. Kaa iga soo wac WhatsAppka, 647. Sakariya, haddaa maqlayso, 647 573 2821. Kaas WhatsAppka iga soo wac, waa waxbaa iga qaldamay. Marka waxa weeyaan, waar ma wanaagga annaga unbaa naqaan? Ma annaka unbaa dadka Ciise ka dhigna? Ma annaka unbaa lana gumaadi? Ma annaka unbaa Ciise wada Ciise Ciisaa nahay bay ku odhanaya? Cayayaanka ay soo dirsadeen, cayayaanka ay soo dirsadeen baraha bulshada, Ciise wada Ciise, nina aramo dheera mamaasanku waa Ciise. Aabbahabaa ma Ciise? Markaad gowracaysa dadka ma Ciisaa tahay? Markaad doctoorada iyo sheekhyada aad waddanka ka masaafurinaysa ma Ciisaa tahay? Kolkaad kursiga soo fuulaysaad Ciise ahayd. Iminkana sidii maskii dubka iska saaray ee xubka iska saaray iska saarto, cadow baad noqotay. Waar ma aqbalayna haddee toola, cadow baad tihiin. Ogaaska iyagana hanaga wasaqaynina, hana u tegina, naclad baa nigu taalle.